Alla maame,
Hooyo, saan waxba ma taraysa, ninkaa isbitaalkaan geenno qaadno.
alla wiilkaan igu cayla qaaday aboo qaad.
Wana ma qaadaysa ninkaa la qabo.
It's my home. This is my house.
Maami, maxaad ku sheekeynaysaa?
Please get you outside. Go, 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 go.
Maami, waxaan haddaa ka fiirsa joog.
Go ahead.
Ka fiirsa maami, haddaa joog.
Alaabtaada iyo wixii inta guriga kaa yaala qaado.
War ana alaabba ma raba, anaa haddaa adigu waa alaab maxaan ku falaa ii sheeg.
Alaab martid ma.
Mana aniga meel u socod malahay, taaban ay taaban.
Nahay turin, nahay turin aniga. Nabarkadaysi.
Meeshaan ku intaacso abaraya, iscelceli, iscelceli.
Naya maanta anag naani.
Guriga adi aan lama joogno tata.
Taasoo ah wax walboo xaggaaga ah ama wax walboo dhinacaaga ka yimid ayaan waxaan ku leeyahay walaaley, diyaaran ku ah.
Wallaahi dheh, Ilaahay ka cabso, ma qabash.
Ha, waa kaa aqbalay, diyaara, yes. Haye, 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 waa igala horumartay laakiin. Aha.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax ka soo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa haddaad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda ka mid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga
Wallahi bilaa fululataan qabaa soo anigana balaayo ma qabin, laakiin wiilka mar alle markii la soo wacay qalbiga qacay dhahabo. Maxaa waaye talow qofka aan saan oga naxa maxaa waaye?
Hooyo, bismillahi, waa maxay?
Bismillah ilaa
Maxaa iskula hadlaysaa keligaa?
maya hooyo, wiilkayga anoo la sheekaysa, anoo wiilka la sheekaysanayo baa taleefon u soo dhacay.
Halkuu tagay caawa kale leh? Hee, haye,
Taleefon ku soo dhacay waxaa la yidhi wuu istaagay wiilka, wuu booday qof naxay. Waxaan hooyo maxaa wuxuu yidhi wiil ila deganaa jiray baa shil galay.
laa ilaa lama wiilku hadda iga sheekeynaya daroogistaan noqdayba.
Ma ogi shil buu galo dhaa wiilka, markaasaa qalbigaa qaci dhahay.
Bismillaahi raxmaan.
Sibaa u naxaba aniga dhan hadda fiir dhididka taabo ma aqaani.
Ah, bismillah, maamaa tahay waa dareemaysaa ilmo yar baa wax noqday ama qofka wax noqday marka waa manaxe.
Talow wuu noqon karaa qofkaas.
Ilaahay baa gal ku saaxiiba yihiin oo isla deganaayeen weeyaan. Waxaa la yidhi ciyaal buu lahaa iyo xaaskiisi macal qabiilkiisaba waa laga saaraa lagu yidhi.
Abti.
Maxaa ku dhacay abti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa ku dhacay ninka?
War ninkaas sun buu cabay, waxaa kala yidhahda maamadiina u wacay waaye. Hooyadii baa wax.
Maxaa istaal u geen weyseen markaa? Maxaa meesha uga haysaan?
Wuxuu ninkii suuxda nafta sun buu cabay aan laga soo noolaalayni.
Bismillaahi, bal qabo, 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 bal qabo.
Waa balukaa horta maamadii hooyadii baa u wacaya.
May qabo bal horta toosina luqunta xataa u toosiye. Qabo bal, gadaal u soo jiid, wax yar bal gadaal u soo jiid.
Adiga caawa sunta ninkaan marada soo saar, marada soo saar.
Waabta ninkan goorma waxaan cabay? Goormee la sheegay
Shan dhegeysanaya waxaan. Halo.
abti? Goor ninkaa baash maxaad ugu daysataan abti?
Naa ii waran. Naa hoogta xageedaade. Isoo gaadh wiilkaagii sun buu cabay gurigii hadda isoo gaadh haddeer. Haddeer isoo gaadh. Gurigii igu imaw gurigii. Wiil waa haddaad nolol ku soo gaadhan si baa leedahay dhimay baan u malaynayaa iga bax taleefon araggeeda cunta.
Bismillah.
Dadkiisoo dhanba ma sheegtaa lagu dhaho xanuunka meelaha ku iga daawaya iga saa qaadina, laakiin maama weysaad qabiilkoo dhan kamuu bixin be.
Sanadkan nimankana waa saan maalin u tuuroo kale. Ma ka bixin laana iga baxa, laakiin
Ma inagu naga baxee, qabiilkoo dhan kamuu bixin, laakiin
wallaana u naxayn maanta haddii la anke saasuu noqdo anke uma naxay because dhibku imariyaan qaana maami aniga.
Ilaahay kama dhiga. May isaga Ilaahay bay nooguma xumaan nooguma keenee.
Ilaahay horta ayi hanuuniyo aha.
Way wiilkaas weeyaan wuxuu sheegay. Midda labaad, bismillah, Allah khayr kale, waa wiil ay saaxiib yihiin oo nolosha ka dhacay.
Laakiin aad baan uga naxay, wadnu saasuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay shalay tolo dariiqan ka qaaday isagoo meelaha khamri ku cabaya oo xamo ku cabaya.
Alla ilaah u hanuuniyo hooyaa dhasha.
Marka waxaan ku lahaa la soconin, haddana imka shil buu galay, arma isaga lug lagu yeeshaa talo.
Hadda waxaan idhahaa, hadda waxaan is ilaali uu baxa deer is ilaali aan hooyo isku badno.
Bal waan eegi insha Allah. Hayahoy soo galbalood soo daashay.
Haye hooyo macaan, haye. Allah Allah Allah.
Meel isbitaal ma isbitaal buu sun
Abti laakiin waxaa inta ninka intaan guriga inaa ku haysataan may aheen inaan bal xagga aad bal iga leexo, bal abti, hal mar iga leexo, hal mar iga leexo.
maxay iigu soo celinaysaa tan iga rabtaa haa naa guriga number
Bismillaahi raxmaan raxiim.
619 weeye soo gal halkaas imow halkaas haddeer imow.
Abti wallahi ninkan guriga waad ku haysa bilaash baad uga haysaan abti.
Ninka hadduu saacad yar inta sii yaalla abti waa khalaas. Hadda nunuuxsanaya xataa nunuuxsi ma laha xataa jirkiisa dhan.
Maxaa nuucnuucsi sun buu cabay ninkani.
Teeda kale ninka sunta maad ka qabataan, waad fiirin ood ku eegeysaan. Maxay waxaa awal baad maxaa la radaa soo ogaanta noloshiisa ahayd oo u dayacnaa, maantana suntii waad kusii daysay inuu dhinta. Adinkaa sabab u ahaa, adinkaa sabab u ahaa, shalana deeriyey, maantana saan u kasbay inuu saan noqdo. Gaabta ninkaan aqaanina istaag meeshaan, fikir waxba nooma taray annaga. Ninkaan aqaanina istaag la geenna, ninkan kuma eegi karayna. Abtul ambulance wax noogu yarkac fadhi xataa wax nooma taraya.
Allah, bismillahi raxmaan raxiim, hooyo maxaa dhacay?
Haa,
Alla baaye, maami, alla hooyo baaye, astaghfirullah, baaye,
ambulance. Haa, iigu
Maxaa dhacay
naa dhimay, naa dhimay, alla baaye,
imow. Haa,
maami?
maami, hooyo, hooyo, alla baaye,
Maxaa helay?
dabaqa waxay wataan
Maxaa qaldan?
hooyo, hooyo,
kastarool.
Maxay ma qaldana?
maami, alla baaye, waa u
Maxaa dhacay?
Maxaa ninkan waa nin saaxiibkaa idiin
malaynaaye,
Haye, haa,
sheegay,
alla
hadda kaas
Ninkan iyo
waa u malay,
maa taqaantaan
gabadhayda yar aabbahe soomaa ninkan kala tagnay soomaa aan kuu sheegayay.
alla baaye, bala balay, astaghfirullah,
guriga 22-ka.
oo
maami,
Maxaa helay?
maamadan?
alla shalama ku idhaahay hooyo iskaga cafi, maxaa u cafi waaye hooyo, haddaan ku cafinaa hooyo,
Hooy, ma taqaantaa adna?
Hooyadii soo maaha qor alla
hooyo, alla hooyo,
Oo adisoo hooyada maaha hooyo.
qalin. Ani hooyaday ma waa sodohday, waa hooyo maami hooyadii.
alla maantaada ku alla waa warwareegaya
Oo
Maxaa helay hadda?
hooyo,
markaa intaa maalin walba ka hadlay dhahay wiil noocaasa saaxiibkee, maxaad
alla baray, maxay ugu sheegi weysa cadda, alla baray,
Ani ma maami aa igu tiri horta imika hadal ma taagna, ma maami baad igu tiri.
ninkaa inuu saa noqdo idinkaa sabab u ahaa.
alla baray, alla anigaa
Iga taga.
Kaale soo qaada, isbitaal baan
sabaaye,
Waxa
geynaynaa.
maami, maami, hooyo, alla haba,
gees intaad geysanaysaan istaal shaqadiisa wala isku milayn aniga.
Bal kaale horta, bal
alla baray, warkaale hooyo,
Maxaa
kaale
maxaan kaale,
shalay miinu wanaajinin, maanta maxaad ka rataan?
soo fariiso horta, bal anaa kuu sheegay.
alla wiilkayga anaa meeshu yaalla dhiga maanta, alla baaye,
Soo fariiso bal. Maxaa helay horta?
Maanta wanaagaad ka rataan maxay tahay?
Iishe horta, aniha igu buuqin, wax walba waan kuu sheegay. Anu ninkan iyo adiga iskuma kiin ogeyn, maxaad ku haystaa?
Ninkan waa saaxiibkay, waxa saan u galay oo noloshiisa saan ka dhigan waa adinka, cid kale
alla wadna, alla wadna, alla wadna,
Ma anagu waxaan ka dhigna male.
maaha.
Hadda maxaa xela?
hadda muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey? Ii sheeg.
Gaari maa dilay
Ninkan sun buu caba, sun inuu cabana idinkaa sabab u ahaa.
Ya
waaye?
maxaa marka hadda maxaa la samaynayaa? Ii sheeg waayahe, hadda maxaan samaynaa?
Maxaa samayn lahaa? Istaan inaa u qaadin, ma wax kala hayna annaga? Ma wax kalaan qaban karnaa? Ma naf baan ku soo celin karnaa?
Alla maami, hooyo, alla hooyo, alla tana, alla tana ugu wacanay, alla sharmku idhaa iska cafi, maxaa cafi waaye?
Ma ka baxday marka hadda? Ina marsha isbitaalka u qaadna, tagsi hoosta nooga soo qabta.
Allah abo, alilah nacafiye, allah hadda maayo ma dhimanayo ilaa maami, maami, wiilkaygii ka hooya, alla
Fiiriya, salaamu calaykum maxaa ugu dara? Hooyo dhegeyso, hooyo dhegeyso.
Maxaan samaynaa hadda?
maami, alla wiilkaygii,
Hooyo, saan waxba ma taraysa. Ninkaa istaalkaan
Ambulance baan
alla
geen u qaadna.
qaylinaysaa.
wiilkaan igu cayla qaaday, abo qaad alla baaye, ma qaadi karo aniga.
Nino baa qaadaysa saaxiibka, kaala qabo.
Hooyo macaan, niyadda khayr u sheeg, wax walba iska hagaagayaana.
Allah, alla madaxa, alla adduunyada waxaan la arkayn malahan.
Been maaha
Saaxiib, iska sabar, iska sabar.
Allah, shalay markuu idhahay hooyoy cafi, hooyoy cafi, maxaa cafi waa aboone?
Dhib ma laha, macaan, dhib ma laha, dhib ma laha.
hooyo, yaa islaa waxaasuu samaynayaa. Midda labaad, aniga waxanba kama filanayn, waxan buu ku dhaqaaqayaa isma lahayn.
Maalintiis
Haddii uu nin soo fiican oo tanaasulo uu noqon lahaa hooyo, cid diidaysa ma jirin.
Wallaahi bilaa aniga saan ma filanayn, laakiin waa adduunya, waxaan la arkaynin, waxaan la arkaynin malahan.
waqtigiisaa dhamaaday saaxiibay, iska sabar.
Maya, waa la wada dhidhimanaya, qofan way dhimanayn male, laakiin
Haa, nin qofaan dhimanayna ma lehe. Hooy, ma iska sabar, iska cafi haddana, iska cafibo.
Hadda maami, maami miduu isku dhigay waa mid ani ka dambeeyo, because waa mid ani ka
Adiga kama dambeysa,
Aan ka dambayna maaha.
dambeeyo, mid ani ka dambeeyo waaye, mid ani ka dambeeyo waaye.
asaa kan asaa isku dhigay saaxiibay.
hooy, maxaad ka dambaysaa?
Saasaa dhihin, saasaa dhihin, sabra naga
Waxan waa wax qornaa hooyo.
Shalay markuu ii baahnaa anaa meel cidla uga tagay, la baayas.
oysiin.
Hooyo macaan, anaguba markaan u baahan inuu naga tegay maami, inuu suna cabo ama inuu isdila mayahan.
Alabo aamuse,
Hooyo, shaydaanka iska nara, ooyina, aam hooyo macaan, aam hooyo.
aamuse,
Maxaan samayn karnaa waaye macaane? Shaydaanka iska naar, waad ogtahay wax walba, waad la socotaa.
iska sabar saaxiibe, adduunkan waa laga tagaa, waqtigiisaa galay oo iskana cafi hadda una duceey. Midaas wuxuu kaaga baahan yahay. Marka wuxuu si ismeey kugu dhici, wixii dhacay waa dhaceenbo, ama asaa is ama ada ka dambe ama asaa iska dambe kale, wixii waa dhaceen, wuu dhin sooma. Samir iimaan Allah kaa siiyo. Saad insha Allah ilmaha iyada u tahay saa korileed, wiil fiicanna waa ku darta gabadhi. Marka wiilkaas wiilkaaga u bedelo.
Maya, hadda waxaan la yaabanahay oo aniga hadda rabtaa aan la khilaahay, kaas wuuba ahaado, Ilaahay baaba oofsadee.
Maya hooyo,
Sax.
Wiilka gabadha qabo wejigeen ku leeyahay inta hor istaago Habboon, ani ma dhalin, sodohan u ahaa, seen ku dhahaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha, wax la qarqariyo qorina ku jir saaxiib.
hooyo macaan, waa u sheegaynaa, ama hayna aamin ama yuuna aamini.
Hadda u bayaani hadalka, u sheeg maantaba.
Maya, hadda dhakhtarkan ka wada nimid, isagu naga dambeeya oo imani, laakiin hooyo, ama ha maqlo ama yuu maqlo, runta u sheegaynaa.
Ma imaanayo, u sheeg.
Soo gartama
Haa, u sheeg, hadduu ogolaadana waa ka.
Markii hadalka uu igu soo tuuraa ilaa hadda meel iga yaal.
muxuu ku dhahaa?
Haddaa dhashay maxaa marar ugu imaa weysay, maxaa iga qarinaysay?
Okay, dhib ma laha hadda, dhib ma laha markuu yimaado.
Hadalaan ku hadlaa aqoon waaye.
Isaga midda labaad, ma inaga isku ogeyn hooyo? Maami iyo maxaa la dhahaaye qalila isyaqaaniyaa dhahay.
Goormaysa isbarteen? Goormaysa isbarteen?
Midda labaad, saaxiibkan mar walba iga shekeyn ku lahaa, maalin dhaweyd baan dariiq ku arkay buu dhaho, meelahaas cabtoo ku noqday.
Haa,
Qofku ka sheekayna waa isaga. Hal maalin iguma dhihin wiil saaxiiba naho maami la dhahay, imuu dhihin weli.
wixii dhacay waa dhaceen kule, asagana soo ugu dhadhacsan laheedeen falkiisa gala, adaa ku nool, bee ma aha.
Waxaa la yidhi talada kuguma noole, ogow talada adigaa ku nool. Hadda tagta dhaafa timaada qabaa la yidhi, wiilka reerkaan lahaa oo gabadhaan qabay Maxaan maanta afkeen ur istaaga?
Hooyo macaan, ani cidiga kaa goyn karta male. Hadduu na aaminayn uu na aamin, hadduu na aaminayna xaggaasoo ka bix.
Haa, wuu iska baxaa.
Shalayba labadeena unbaa isku kalsoonayn.
Haa, saana kuwada noolaadeen, saana weligiina kuwada jiraysiin maan ama.
Saa garta ma? Aakhiro baan ku kala hadhaynaa.
La haboonay hadduu yidhaa gabar waa khiyaanowlayaashan, waxyaabo badan ay qarinayaan, wax kale oo aan ogeyn ay qarsanooyaan.
Wiilka wax garad hadduu yahay oo wiil fiican oo baare, wax kasta wuu fahmaa oo habboona uu danka leeyahay. Haddii kalena maho, wiilkii carruurta loo dhalaba qabri u gala, asna wuu iska baxaa. Yaaniin maxaa dhibkee?
Alla maya, buxuu hadda tabar muu hayne.
Maya, ka dhigba hadduu gara waayo.
Ha kaa balwelin hooyo taas. Ha ka welwelin, niyaddan oo sheeg maamiba waad weyday.
Yaan hay waxaasaa ka wala maamiyaa weesay koo shalay maad maxaa walwalay?
Nin kaloo shalay noo yimid iska daa. Saa garta ma? Wax kale iska daa. Dhibaatadu shalay maami sameeyey, haddana maanta inuu inoogu daro, inuu inaga fogaado, wallaahi xanuun bay leedahay. Sax garta ma? Ani isma lahayn saasuu samaynaya.
Sax waaye,
Haddaan moodaya afaaraha inuu ku dhaqmayo, hooyo mar walba wuxuu khaladkood kasta uu galo waan ku raaci lahaa. Laakiin isma lahayn, wax kastana waa qadar.
sax waaye, dhimasho la iskuma sheego.
Tanna way qornayd. Intaana adduunka inuu kulahaabaa qornayd.
Sax,
Qoomameyn uu dhibaato uu sameeyey, qoomameyn uu qoomameynayo ayuu naftiisa u waayay. Wiilkan bay noqotayna hadduu inagu gelayo inuu inagu galo, hadduu inagu gelayn hooye waxba igama gelin.
waa kaasaa.
Ani adigaa mar walba madaxa ii saaran.
Haa, ta u kala haraysiin labadiina.
Sax garta maad? Hooyada keliya tama tiid, saaxiibada baa tahay, wax walbaad ii tahay.
Horta haboone,
Midh intaa laga ka welwelin.
Niidaada khayr u sheeg, xabiibti.
horta haboone hooy, halkaas waa runtaa, laakiin waxaan indhaha laga qarsan karin oo meesha yaala waxay tahay wiilkan inaan shalay is guursateen, inaan guurkiina anin ka dambeeyey, inaan hooyada aan ahay ugu sheekeeyey, in aanan ugu sheekeyn
Haddaba hooyadeedaa tahay,
Haddaba hooyadii baa tahay, maxaa
haddaba waa
hooyadeedaa tahay,
qaldan?
ahay, laakiin waa bil'aadano, wuxuu is dhihi karaa iyo ragga waa ragga maanta jira.
haddaba hooyaa u tahay. Wiilkaaga qabri galay maa wiil dhaloo kana naxe
Hooy macaan, isdeji macaan, waa ragga maanta jira, wuxuu is dhihi karaa wax kale duqdaan iyo naagtaan qarinayaan.
ha qariyo, maxay runtaa u sheegaysiin?
Shalay markaan dhahay habboone aan guuro, habboone.
Maya, maxaa u guuray? Habboon intee ugu tegay, saaxib? Habboon meelaa ugu tegaysid ma laha, ma fahantay?
Nee, wax walba iska hagaagayaan hooyo.
Wiilkan shalaa barateen, runtaa loo sheegaa si Ilaahay nila ogyahay. Hadduu runta u diido, si aa ugu sheegtaan u diido, wiilkaaga aa dhashay oo ilmaha ee u dhashay soo khabar ma gelin, asna muxuu kuu sheegaa? Albaabkuu ka dagala ma aha miya? Wuu ogolaanaa nin wax garad hadduu yahay, edaba gurigiisa u dhaqanaa yaa nin ha imaado, runtaa loo
Runtaan u sheegin hooyo, wax xumaanayana male.
Insha Allah, insha
sheegaa.
Niyadana khayr u sheeg adiga.
Allah.
Wax xumaanaya haba yaraatee ma jirto.
Adigana isdeji hooy macaan, adigana isdeji.
Insha Allah
Gabadhii maqnaydna ha u sheegin inuu aabaheed dhintay, shibkana wax maba garata, ma fahanta?
Hay saaxiibe, ansaana ma kaaga tegi kariya, calooshana waa iguloo tahay saaxiibe.
dhib male, waaba reer macaan, dhib
Yaa
Maya,
male, dhib male.
kale waa hayehe, insha Allah khayr ku dhamaanaa.
soo dhowo abaa, soo dhowo insha Allah. Haye, haya xabiibta, haye.
Haye, adna maxaa la qalbigaaga khayr u sheeg, samir iimaanna Ilaah naga siiyo. Waa koley waa kula soconaa, ku imaa doonaa. Hayaa saaxiib, haye haye haye, insha Allah.
Hayo macaanta, ii soo dhowo, ii soo dhowo abaa.
Insha Allah.
Wixii waroo soo baxaa soo soconnaa,
Haye.
Hooyo macaan, waxba niyadda khayr u sheeg, wax xumaanaya male.
madaxa dhan saasuu leeyahay.
Qaliilo runtaa u sheeginaa markuu imaado.
Sax,
Hadduu runta qaadan waayo hooyo, isagaa cirka roobkooga. Hadduu qaatana waa asxan.
insha Allah, saasaa waay hooyo.
Shaydaanka iska nar hooyo, gudahan gelayaa, ka yar baan soo eegayaa.
Hayo hooyo, hayo. Wejiga ankee maba tusi karaba ninka.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, maasha Allah hooyo.
Fiican tahay?
Alxamdulillah, waxaan fikir ii ka ahayn madax xanuun waan ka fiicana hooyo macaan. Adiga bal xaaladaada?
Xaaladeeda waa ogeed say aheede. Anoo ninka saaxiibkay ahaa oo aaminsanaa dad iyo adduunyo dhanba inuu aniga keliya iga haysto baa maalintii wax ku dhaceen waxaa arkay adiga iyo Habboon oo meesha taagan. Weligii hooyo imaada sheegin in wiilkaagu uu kaa maqan yahay ama wiilkaaga cilad ama wax ay kaaga tageen sabab ay jirto igamaada sheegin. Qof kaa dheer kaama ahaanoo wiil guriga ka tirsan oo gabar inka qabaan ahaa. Ma garat? Tan xigto, arrinka meesha yaallo iyo siday wax u jiraan si shalay aan ku bartay ama aad igu soo dhaweyseen wax u dhow maaha. Dada hadda baranayo, hooyo hadda aan baranayo, xaaskii aniga aan qabo xilada ahayd oo hadda aan baranayo, dada hadda baranayo hooyo la noqotay.
Horta hooyo macaano, waa runtaa.
Mana i qabato qofka bini'aadamka waxa wanaagsan runta waxba ma dhibto. Runta waxay wanaajisaa ma ogi waxba ma hallayso. Waxaa i dareensiiseen hooyo inaan keligay ahay,
Maya hooyo, saas maaha.
inaan keli ahay. In yarkaas saaxiibkayga ah shala anaa hiil ihoo la garab taagnaa, anaa u ordayay soo dhibaataysan darbijiif, anaa unbaa mar walba dhahay niyow kaco oo wax qabso. Weligiis aliis isaga noloshiis mar walba igala hadli jira. Laakiin adinka hooyo waxaad iga dhigateen qof gurigan kana tirsan ana kana tirsanayn.
Sax,
Weligay kaama maqan inay Habboon xaaskiisa ahayd.
sax.
Weligay kaama maqlay. Habboonna imay sheegin. Waxaan aaminsanaa Habboon hooyadeed laxmiga oo dhashay inaad adiga tahay. Laakiin maanta waxaa ii soo baxda hooyo inaysan waxa aan filanayay wanaaggii, ixtiraamkii, qadarintii, wixii aan dhodhoobayay Oo intaasoo sano laa, wallaahi bilaahi, dee waa maalintaadi, waa maanta inay hooyo maalinteedii ay maalin kala noqoto, maantana ani aana lahayn.
Sax.
Dee mana garan karo hooyo sababtaas, nin dhan oo hooyo gurigii mas-uulkiisa ahaa in arrinkaas intaas leeg laga qariyana, dee ma garan karayo hooyo, wallaahi wax kale fogay.
Hooyo, horta soo dhawow. Soomaali waxay tiri taladaa la roogin waa lagu rafaadaa.
Aad iyo aad.
Horta hadda iyo kow, Soomaali waxay tiri see xeer loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Horta hooyo macaanoo, gurigan gabar baa ka qabtaa, anigana hooyadaa baa ahay oo dhib la-aan baa ku dhalay.
Waa taa hooyaday.
Habboonna.
Laakiin igulmaada dhaqmin sida hooyo.
Haddee Maanta wax kastoo sheegto.
maada sameyn. Wadadeeda maada marin, wiilkaaga hooyo rafaadsan baada fiirinin.
Horta
Anigu maanta wanaagga aa maanta idiin sheegaya maxay tahay? Wiilkaaga wada dhaba jiifo oo noloshii ka dhacay oo od og tahayba hooyo wax ka qaban weyseen.
Horta hooyo macaan, uma ii weydiisay sababta wiilkayga noloshaas adagu u galay, sababta oo waxaasoo dhib uu u maray, sababta uu alkulaysto u noqdo anoo u nool?
Hooyo, Hooyo, waa ka warramaa, laakiin sabab walboo jirto hooyo ilmaheeda ma daayacdo. Hooyo ma garato hooyo.
Sax.
Intuu ii yimid uu gurigayga ugu yimid buu yidhi, saaxib, waa dhibaataysana. Dhibaatada ugu weyn oo haysatana hooyaday baa inta arkay waddada iga tagtay.
Sax, beentis maa.
Waa canaatay, waxaan ku yidhi hooyadaa hadday dhulkaaga tagtaa sheegtay, haddii laamiga kugu jiidana hooyada adaa ku dhashay dabaka. Adinkii hooyo intaasoo sano weligay ma filanaynin ninka saaxiibkay ah gabadhiis uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo xilihiisa ahayd ama xumaya, ma garato hooyo?
Sax.
Inaad dayacdaan oo wiilka hooyo aad raadin weysaan oo hooyo noloshiisii ayadoo saas maalin walba waa la hal habboon. Waxaan dhahay habboonay, wiil saaxiibkay baa jiro, caynkaasuu ku sugan yahay, xaaladiisu waa noocaas. Yaa anna hooyo de ma filanayn, wallaahi baan filanaynin oo bilaahi baan filanaynin oo waxaanan ku fikiraynin bay ahayd in ninka saaxiibkaya oo maalintuu jiradana ani aan la murgayey, maalintuu uu faraxsan yahay inaan dhahayo inuu farxaddaada wado, inay qoyskiisa halkan joogaan oo anna aan ku dhex suganahay, meelna ani aan farxad ku haysto, saaxiibkayna uu meeshaas ku dayacnaa, noloshiisa maanta say ku dhammaatay ku go'do, noloshiisa weedka ugu imaadana waa arkaya, aniga waanan ogaa. Ma garata hooyo? Weligay hooyaday waxaa ma filanaynin mana dhihi doonin hooya intaad hor fadhiista saan oola hadli doontaa, laakiin waxa maanta carada iyo buuqa iyo qeelada isaan iga keenayo waa waxaan arkay.
Horta wiilkayga war nabada lagu siiye, waa kaa dhagaysta warka maanta dhaawad. Hooy macaan, xaq iyo gar aan u leedahay maanta wax alla waxaad ka hadasho xaqaa u leedahay, taas ma xaq umalid kuma dhahayo horta.
Maxaa hooyo iga dhegeysan? Xaqa saaxiibkay xataa markaan kasoo tago, xaqa aniga aan laaba hooyo xataa i dooriseenoo waxbay xataa iniiga sheeg.
Maxaa ah?
Gabadha aniga hooyo habboon waa xaaskayga, waxaa xaq u leeyahay wax walba oo hore usoo jirana ogaado.
Okay.
Inaad adigoo hooyadii sodohdeed ah inaad iskaga ka dhigto hooyada dhashay oo laxmi ah, hooyo waxaas waxna qabta maaha. Wax xeerka ku jiro soomaalinimadana hooyo ma aha.
To
Ilaahay baana la hooyo, malaa'igaa garbaha naga saara. Inaan dhimanayna waa ogsoona, qof walbana wuu ogyahay. Maxaa hooyaysaan?
iyo albaabka wax ka jugjugsiinayo.
Maxaa jiro?
Horta hooyo macaanow, warkaan kuu dhameeyo, horta aan kuu soo bilaabo ee ilaa zad waxa keenay in Habboon aan booska wiilkayga istaajiyo, wiilkaygana aan banaan ku tuuro, iga dhagayso waxa igu sababay. Horta Habboon iyo wiilkaan hooyo sheekadooda waa dheereed. Reer dhaqan bay ahaayeen meel wada degan, laba gabdhood baa Ilaahay kala siiyey. Gabadhaa yar uurkeeda ayadoo leh oo reerkan ay isku faraxsan yihiin oo maasha Allah isku yihiin, baa cirka waxaa kasoo dhacday maalin maalmaha kamid ah gabaray Habboon saaxiiba yihiin. Gabadhii mar alla markay timid Habboone, waxaan ku yidhi naag lama soo dhaweysto, nin dhalinyarana wuu ku qabaa, ee hooyoy gabadhaan meel u raadi. Mayay tiri hooyo gabadhan waa saaxiibtay, Soomaaliya ka imaatay. Ilaan gabadha waxay ahayd gabar la qabo marwe ah. Waxaan ugu sheekaystaa Habboon la ima qabo, garoob aho, waa la isoo furay walaal, markaas inaan shaqaystaa rabaa. War waan kugu daalin. Alxaasil gabadhii waxay aragtay wiilka ay gabadhaan soo iskugu faraxsan yihiin, iskugu qanacsan yihiin. Ilaan waxaa la naag naagaha naagba naagta kale ku cadow ku tahay. Gabadhi waxay aquuri weysay wiilkan iyo gabadhaan nolosha ay ku jiraan. Waxay dhex dhigtay dab aan damis lahayn. Waxay isku dirtay maami iyo Habboon. Maami gabadhii la qabo la qoob qaaday, saaxiibuu la dhigtay, wuu jeclaaday. Aniga hooyadiisaa kala hadlay. Hooyo waxaan idhi gabadhaan ma taqaanid, reerkaaga naagtaan ha u duminin, naagtaan wejigeeda ma taqaanid, waxay la soo bixi doonta ma taqaanid. Ma yiri waa igu naagtaan, habeen waa naagtaan, maalin waa naagtaan, Habboon gurigaa iga baxda. Habboona uur leh iyo aniga buuna soo qadaan qadiyay, guriga soo baxnay, alaabtay naga reebtay, hooyga naga soo bixiyey, shilin lacag ma haysan. Habeen 7 saac habeenimo ay tahay, hooyo macaanto Dhibaato dheer kadib Soomaaliya baan aadnay. Soomaaliya gabadha Habboon kusoo dhashay, waa soo noqonay, Kenyaan kusoo laabanay, Kenya noloshaan hore usii wadanay. Alxamdulilah, anagoo barwaaqasan baa Habboon iyo adiga isbarateen.
Hooyo, isbarana.
Warkaa kuu wada hooy, warkaa iga dhexgelin, haddaa kaama dhexgelin, warkaa iga dhexgelin. Go-aan waxaan ku gaara aniga Habboon in aan ka soo qaado gabar aan aniga dhalin, because dhib iyo dheef ba ila soo qaybsatay. Kii aan dhan 6 saac habeenimo albaabkayga soo bixiyey, ma fahantay?
Hadduu kaa soo qof naf waa bini'aadam.
Ajaliyaa naagtan kaaga daran, kaaga daran naagta.
Qalad bay ku tahay.
Naagtuu dartiis ii soo bixiyey, nin baa qabay, ninkeedii baa yimid, waa la xiray, adduun baa dhacay, ma fahantay? Marka saas baan hooy kaaga qariya, dhib kale ma jiro.
Hooyo, ana arrinkaa ma fahmi karayo wallahi. Nin nool oo hooyo naf ku jirta sababta u inkirteenba meeshu mama imaan kartaba.
Asagaa hore noo inkire, inkiritaanka inkiritaan baa hooy ka horeeyey. Allah Allah, adduunya ilaah ceebteena astur.